Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo telefishinka Sahan si gaara ugu waramay, ayaa ka hadlay muranka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Badda Soomaaliya dowlad ahaan waa lagaga gardaran yahay, Kenyana waa ku gardarantay. Arrinta Kenya waxa weeye waa arrin waa gardarro aan geed loogu soo gabanin wey, kuna faa'iidi mayso. Wax allaale waxay ku helaysaana run ahaantii ma jirto. Innaguna inaan qayb ka noqonayo horta waa arrin aan munaasib ahayn. Ta labaad, waxa weeye dowladda Soomaaliya dee dowlad aan isku af iyo isku diinnahay weeye, aan kala qadiyad iyo laba qaran oo kala madax bannaan aan ahaano, laakiin sidayna maanta u jeclayn in waxa weye Somaliland ahaan innaga xuduud dhul Somaliland ahaan loogu xadgudbo, iyo inaan inaguna raalli uga noqonaynin in lagu xadgudbo. Marka waxa weeye arrintaasi waa arrin u baahan Somaliland ahaana inaynaan qayb ka noqon. Xabiibna inooma aho. Waxa weeyaan intaasoo iyagoo isjecel bay Kenya, iyadoo intaasoo waxa weeyaan aynu juhdi gelinay, hal xafiis maanta Etoobiya iyo Jabuuti iyo dowladaha kale Turkiya ay maanta Somaliland ku leeyihiin ay noo quuri waayeen inay dalkeennan ay ku yeeshaan.
Geesta kale, guddoomiyaha hore Cabdinaasir Buuni waxa uu ka hadlay qaabka uga qayb galay hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh shirkii labaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo ka furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Martiqaadkiisa waxaa ka muuqday kaarka uu kaga qayb galay Khaatuma ka muuqatay. Dee Khaatumana xisbi afraad oo Somaliland maaha, xukuumad labaad oo dalka ka talisana maaha, madaxweyne labaad oo Somaliland madaxweyne ka ana maaha. Marka xisbigaa laga rabaa iyagu waxay u curiyeen jawi noocaasa, jawaabteeda horta iyaga ayaa laga rabaa. Qodobka labaad ee isagana iga baxay waxa weeye, Cali mar walba uu hadlayo Somaliland wuxuu la wada joogi maayo haddaan kan iyo kan la yeelin. Dee Somaliland dadka waxaa ka mid a darifyada dadka cabanayo Awdal baa maanta joogta. Marnaba lama gaadho heer ah waxa weeyaan dee la wada joogi maayo, meel dheer baa laga doondoono. Ereyadaasi dee waa ereya wada jooga dadka iyo dalkan ku wanaagsanayn. Oday maanta cumrigaa joogo dalkana taariikhdiisii ilaa 91 ilaa 93 Boorama joogay oo waxa weeyaan siyaasadda ku sultanaa, waxa weeyaan waxa weye maalinkaa maanta taariikh wanaagsan inuu waxa caruurta iyo dadka horta uga taga waa laga wanaagsan yahay. Cali waxaan anigu usoo jeedin lahaa Somaliland meesha dareenka ee shakhsiga lagu cabiro, meesha wax laga hagaajiyo, meesha siyaasadda aad rabto inaad aad ummadaada wakiil kaga noqoto waa saddexda xisbi qaran. Saddexda xisbi qaran mid ka mid a ha galo, oo mid ka mida intuu galo wuxuu sheegaya halkaa ha ka sheego. Laakiin waxa weeyaan Khaatuma iyo madaxweyne Khaatuma iyo xisbi afraadoo Khaatuma iyo laysku soo casuumay, de way adag tahay sida kusii socoto. Dee xukuumadda lafteedu ma garan karo sababa ay raalli arrimahaas uga noqoto, waayo dad kaleo gobollada kalena magacaday berri iyagana isteedyo kale lagu soo casuumay dee lama qabsan karo. Marka waxay nagu bilaabmay waa in arrintaasi la joojiyo.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Sahan, Hargeysa.